Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinbaa kusoo dhowaada channelka Xayle Media. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa qiso nin boqor ahaa oo deegaan iyo dal boqor ka ahaa, kaas oo wuxuu damcay in uu masjid dhiso. Masjidkii ayuu bulshadii halka joogtay ayuu isugu wacay. Markii dadku isugu wacayay wuxuu ku yidhi, masjidka aan dhisi doono hal qof ah oo wax ku darsan kara yuusan jirin. Ee bulshadii ayuu intaa ku wacyigeliyey. Masjidka kulligiis oo dhan anaa dhisaya ayuu yidhi. Masjidkii uu dhisayey ayaa masaajidkiibuu dhammaystiray, waa la furay, xadhigga ayaa laga jaray masjidkii. Markaa waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid a asagoo jiifa, weliba masjidkii markuu dhisay wuxuu ku qoray magaciisa ayuu ku qoray, Boqor Hebel masjidkiisii ayuu ku qoray. Masjid markuu qoray ku qoray magaciisii, waxaa dhacday wixii muddo markii kasoo wareegtay ayuu seexday. Habeen habeenaha kamidii ayuu seexday, uu hurday. Wuxuu ku riyooday asaga oo masjidkii magaciisii laga tirtiray, laga baabi'iyey, ka dambana la sameeyey magac haweeney lagu qoray masjidka meeshii magaciisii laga tirtiray. Marka waxaa dhacday markaa haddana habeen kale ayuu riyooday. Wuxuu ku riyooday magaciisii oo masjidka laga tirtiray, magac haweeneyna lagu qoray oo saddexan. Habeen saddexaad ayuu haddana riyooday. Markii uu riyooday waxaa dhacday marka in haddana sidii oo kale uu ugu riyooday. Marka qisada markay sida ay tahay, boqorkii waa dul qaadan waayey. Habeenkii koowaad wuxuu yii markuu riyooday, askartii buu soo kiciyey, wuxuu ku yidhi, masjidkii inay magacay laga tirtiray oo magac kale lagu qoray, kacaya oo soo eega. Askartii way tageen oo way soo fiiriyeen, saa magaciisii ayaa ku qoran. Habeenkii labaadna sidii oo kale, habeenkii saddexaad sidii oo kale. Habeenkii saddexaad ugu dambaystii askarta markii waagii uu baryey askarta heega geliyey. Wuxuu yidhi, islaanta nooca noocaas ee magaca iska leh ha la soo qabto ayuu yidhi. Askartii baa magaalada ku fagaagtay, operation ayay qaaday oo ay soo heleen haweeneydii ayadoo meel iska fadhi, haween da' ah ayay soo heleen. Marka haweeneydii markay soo heleen, boqorkii ayay u keeneen. Boqorkii baa wareystay islaanta marka iyadoo aada u dulaysan oo hadda cabsanaysa, hadda maadaama magaalada amar la siiyey, wacyigelin la siiyey masjidka ina wax aysan ku darsanin, musbaarna ha noqdee. Islaanta marka, boqor, anu kuma khayaanayo bay tiri, arrintaa way dhacday, laakiin anu masaajidka wax kuma aanan darsanin, hal shay ah kuma aanan darsanin ayay tiri. Keliya waxaan sameeyey uun faras ama baqal ama dameer, adigu daabad noocaas ah oo agabkii masjidka lagu dhisahayey waday oo geed ku xidhnayd oo laga tegay oo ooman ayaan arkay. Marka waxaan sameeyey biyihii ayaa biyo ayaan waraabiyey, biyo aan soo dhaansaday ayaan waraabiyey. Markii aan waraabiyey waxaa dhacday markaa kolley intaa keliya waxaan ahayn oon masjidka aan ku darsanin, masjidkan kumaana darsanin, dameertaasi ama faraskaasi ee oomanaa unbaan waraabiyey. Ninkii boqorkaa oohin ayuu afka furtay, wuxuu ku yidhi, aniga Ilaahay dartii ugama aanan wadin, ha lagaa sheesheego unbaan u dhisay masjidka, adiga unbaa Ilaahay dartii kaa ahayd. Maanta laga bilaabana magacaaga ayaa lagu qori doonaa masjidka. Askartii ayuu amar siiyey, wuxuu yidhi, ordaya.
Masjidka magacayga ka soo tirtira, ka soo baabi'iya, magaceeda oo saddexan ha lagu qoro, maxaa yeelay way mudatay. Maxaa yeelay asagu qasadkiisa wuxuu ahaa ha lagaa sheego, ayadana dar Ilaahay ayaa dameer alaab waday ayay u waraabisay. Haddaba waxaad ogaataa wix kasta oo Ilaahay dartii aadan u samaynin oo Ilaahay liwajhilillaahi inaad u samayso aan ahayn, waa habaa'an manhuuran, wax ka soo qaad ma ah, waa ka kac bay dhahaan Soomaalidu. Waxaan kuu sheegaya oon kula wadaagay qisadani waa qiso muhiima oo cibro qaadasho leh, in haddii aad wax qabanaysid Ilaahay dartii inaad u qabato mooye wax kale aadan u qabanin. Sidaa darteed cibro qaadasho ayay leedahay. Haddaad wax bixinaysid Ilaahay dartii u bixi, wax kasta Ilaahay dartii u samee, ha lagaa sheego iska daa, shirki weeyaan, camalka wuu kaa burayaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.